Wararka naga soo gaaraya waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in maleeshiyada hubeysan ay dad shacab ah ku dileen deegaan hoostaga degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud. Weerarkan oo ka dhacay deegaanka Indhakayd ee hoostaga deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa lagu dilay dad xoolo dhaqato ahaa, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in maleeshiyaadka weerarka geystay ee rasaas ooda kaga qaadeen tiro dad shacab ahaa oo ku sugnaa goobta la weeraray. Inta la xaqiijiyey waxaa weerarkan ku dhintay saddex ruux, halka tiro intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen. Maleeshiyaadka ka dambeeyey dilka ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay goobta isaga baxsadeen, waxaana haatan xaalad kacsanaan ah laga dareemayaa goobta uu weerarku ka dhacay. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya in xusad colaadeed haatan laga dareemayo duleedka deegaanka Huurshe ee u dhow halka uu weerarku ka dhacay maanta. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah weli ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxda sare ee maamulkaasi ee ku aadan dhacdada saaka ka dhacday deegaankaasi. Gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa inta badan kusoo laalaabta dagaal beeleedyada iyo dilalka la xiriira aanooyinka qabaa'ilka ay isku geysanayaan maleeshiyaadka xoolo-dhaqatada ah ee wada degan deegaanada gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug. Dadka deegaanka ayaase kusoo warramaya in saakay ciidan dhurasho iyo abaabul ciidan laga dareemayo nawaaxiga deegaanka Huurshe ee gobolka Galgaduud. Waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa inta badan kusoo noqnoqda dagaalada, kuwaasi oo u dhexeeya beelaha wadadega gobolkaasi.